Dadka isqaba ama dadka wada socda isguursan raba, labadaasaa muuqaalkan si gaara u khuseeya. Haddaad guursan rabtid mar dhow iyo haddaad reer leedahay, muuqaalkan waa waajib inaad dhegaysato oo ogaatid macluumaadkan ka hadlaya. Sidee ku ogaan kartaa xasad inuu yahay waxa adiga iyo lamaanahaada khilaafka dhex dhigaya? Ha iska furin xaaskaada, ninkaadana ha iska furin. Ciladu meeshay ka jirta ogow walaal, daawadayna way kuu dhowdahay, samee. Bismillahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad ayaa idiin salaamayaa bulshada halkani ku xiran CF Bulsho, haddii ay noqoto dhinaca YouTube-ka CF Bulsho iyo haddii ay noqoto dhinaca Facebooka pageka CF Bulsho. Kusoo dhowaada darsigan. Haddii aad cusub tahay oo markii ugu horreysay halkan muuqaaladan aad la kulmayso arkaysidna, waxaan kaa codsanaynaa ama aan kugu boorinaynaa ama aan kuu sheegaynaa in halkan asraar badan lagu soo bandhigayo noloshaada khuseeya, qofyo adigaadan hadda daawanayo. Marka pagekana follow dheh oo like dheh, kana mid noqo ciidamadiisa iyo dadkiisa wanaagsan. Facebook, YouTube-kana subscribe dheh, like-na muuqaalkaas siina share garee, commentigana asraartaada kala duwan hadday noqoto dhinaca riyada, dhinaca waxaad dareemaysa, howlahaas waa nagula wadaagi kartaa. Haddaynu commenti ahaan kaagana soo jawaabin, muuqaal baan uga jawaabaynaa insha Allahu tacaala muuqaalada soo socda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxaa idinkugu sidaa haddaba muuqaalka kan? Si fiican ii dhegeysta walaalayaal. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa, muuqaalkan kula hadlayaa dadka isqaba ama dadka wada socda isguursan raba. Labadaasaa muuqaalkan si gaara u khuseeya. Haddaad guursan rabtid mar dhow iyo haddaad reer leedahay, muuqaalkan waa waajib inaad dhegeysato oo ogaatid macluumaadkan ka hadlayo. Sidee ku ogaan kartaa xasad inuu yahay waxa adiga iyo lamaanahaada khilaafka dhex dhigaya? Si fiican hadalkaygaas meel ugu qora, una dhegeysta, qodob qodob iyo erey ereyna ula socda. Adiga xaaskaada ama adiga ninkaada waxaa isku kiindiraya ee khilaafka idinka dhex abuuraya, sidee ku ogaan kartaa xasad inuu yahay? Il idin soo raacday, ishaasi mid xasad iyo nacayb ku dhisan ha noqoto ama mid ka helitaan oo ay idin cajabisay ha noqoto. Sidee ku ogaan kartaa? Si fudud oo fudud oo easy aad ku ogaan kartaa, wax weyn ma aha. Marka waxaan ku leeyahay, xaaskaada ha iska furin, ninkaada ha iska furin. Hadday dhacday inaad kala tagteenna, waxaad ogaanaysaa sirtu meesha ka timid. Qofkaana ma xumayn, adiguna maadan xumayn, laakiin xumaantu meel kale ka socotay, balse miyna fahmin. Qofba qofka kalaa u muuqday dhibkiisa oo taxamuli kari waaye. Waxaad ku ogaan kartaa noloshiinu happy bay ahayd, way fiicnayd. Anugu mashaakisha qoysheed ka hadli mayo, waxaan ka hadlayaa wixii il iyo xasad ku imaaday sida loo fahmi karo. Noloshiinu waa fiicnayd, maasha Allah, happy bay ahayd, waa wada noolaydeen ama waa wada socoteen, yani waa wada noolay, waa isqabteenoo reer dhaqmiya aad haydeenoo maasha Allah laydinku dayan jirayoo hebel iyo heblaayo waa laydin yaqaan, khayr, maasha Allah, hawshu waa socotay. Ogow, ma ka hadlayo meesha ma malag baa jooga, khalad la-aan iyo wax isqabad ma aan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority-ga noloshu way quruxsanaydo, okay bay ahaydoo sida loogu talagalay u socotay. Sidii loo joogay ayaa si kadis ah waxaa bilaabmay in qofka qofka kale uu arko oo yacni wax yar oo ka arka khalada muran cirka isku shareero u noqdo, heeruu furniin albaabka u tago, albaabkiisa u garaaco. Waxaa ku ogaanaysaa arrintaani in xasad iyo il ay tahay. Markii hore waa wanaagsanaydeen, waxaa laga yaabaa inay isqaban jirteen, iskhilaafi jirteen, laakiin khilaaf jacayl ku dhisanoo balaaya jirinoo la qosqoslayo, laga heshiyo, hore looga socdo ayuu ahaa. Hadda laakiin hawshu waa isbedesha. Hadda waxaa socota khalad yar markuu ninka xaaskiisa ka arko ama wax yaray kala daahday, ama cunto ha noqoto ama gurigii iyo maamulkii ha noqoto, wax yar oo ay si hadda waa ciddidaas wax yariisa, inuu ninkii caro iyo qayle cerkaa isku shareero. Waagii hore waxaa laga yaaba waxaan wax ka weyn in ay ka dhici jirtay, haweeneydan iskaga cududaari jiray oo iska iloobi jiray oo waxba uusan wax arkin. Laakiin hadda maya, waa la isku xisaabinaya, saanaad samaysa markaasaa mid walba midka kale hadalka ku taagaya, cirka arrintu isku shareeraysaa. Waa arrin ciddidaa la ekay. Marka halka waxaa soo galay xasad iyo il. Mushkiladii yarayd ee markii horeba aad arki jirteen oo dan ka geli jireen, Hadda u ekaysiinaya dhibaato weyn oo wax weyn ka dhigaya ayaa meesha soo galay. Waa fahanta marka xagee ka yimid? Waa xasad iyo il. Tusaale aad kusii fahmi kartid, dadka hadda maanta noloshooda khaaskaabay duubaan. Maxaan karsaday, gogasha gurigeyga taalla, musqushaan gelaya, haddan cadayanaya, rootiinkaygaa lagu leeyahay. Arrimihii hoose hoose hoose, dharkaan xiranayo, jirkaygu soo eegyahay, daawada waxaan marsado, hoos baa laga yani sawiraan iyo muuqaal baa la duubaya, baraha bulshada lasoo dhigaya. Haddii haweeneydu waxaa samayso oo nolosheeda u khaaska ah public soo dhigto ama ninka uu soo dhigo, 2 maalmood kadib soo dhigidda uu soo dhigay, ama muuqaal ha noqdo ama ha noqdo sawire, qof walbana barahan waa isticmaalayaa si dadban iyo si toose, uu soo dhigo 2 beri, 2 beri iyo 3 beri kadib, qofkii waa xanuunsanayaa, khalad yaroo ku dhacaya, qofkii kale u weynaysiinaya, muran baa bilaabmaya. Marka wixii marka la sameeyey lasoo dhigay kadib, meesha halkaasaa wax laydinka soo raacay. Marka weligaa hortan waa kugula talinaya, noloshaada khaaska ah ha soo dhigi. Saa darteed waxaa ogaatay dadka noloshooda rootiinka khaaska ka warrama nolol ma lahan. Dad isku dhacay, isfuray iyo qof single bay u badan yihiin. Soo ogaada hadalkaygaas, intaasay u badan yihiin. Qof waxaa ka sheekeeyey howlaha soo bandhigay oo raagay waa yaryahay. Hadduu raagana labada qof mid ka mid a arrintu ku raagtay oo wax fahmay. Laakiin dadkeena inta badan dee wax ma fahmaano, horey bay hawsha ka laqsiiyaan. Dhinaca kale aad ku fahmayso waxaa ka mid ah haddaad iskhilaaftaan adiga xaaskaada, ayaa xaaskaada furniin dalbanayso. Hadalkaasi fiican qora, hadalka ka soo baxa waa fur bas aan kala tagno. Xasadkii ishii wuxuu u muujiyey cadaab inay ku jirto, farxad ay helayso hadday reerkeeda burburiso. So waagii hore lama dhihi jirin, dumarka way ka xishoon jireen furiinka, xataa ninku si kastoo u dhibaateeyo waa marka inay carooto reerkooda tagto, macquul, waa la soo celin jiray, waa la sami jiray, waa la heshiin jiray furiin, laakiin agtooda ceeb iyo dembi waa kaasoo lama dhihi jirin. Hadda maxaa fududeeyey? Hadda noloshaas ku furantay, nimcaday baa badatay, xasadkii meel walba fariista. Xaaskiisa hadday wax yar isu qabtaan, waxay leedahay fur, halkaasi ku dhegeysa fur. Isaguna wax ma fahansane, waad qabtaa. Hadhow wadaadka iyo shiikhii soo wacay oo daalinaya: "Sheekhow, islaantayda intaasoo jeeraan furay, saddex jeeraan furay, laba jeeraan furay, shan jeeraan furay, intaasoo dalqa israacay, maxaa qiila, ma soo ceshan karaa? Haddaan is ogaanay inaan israbnee." Waxaas marka horeba ka digtoono, walaalkay iyo walaashay. Marba hadday isla markii khilaaf yar markuu dhaco, wax yar isku qabtaba, hadalkeeda waa furnayn. Xasad, xasad, xasad meel kale ha u qaadin. Xaaskaadana ha iska furin. Ninkaada haddii saa ku aragtid, labada dhinac mid kastaba ka timaada aad ku aragtid, ha iska furin, isdaawee, isquraan saar. Arrimahaada khaaskaana meelaha soo dhigin. Marka ninkaada intaad baraha bulshada soo dhigtay sawirkiisa wax kusoo qorqortay, maanta ku mashquulsan, intaasoo jeer soo dhigtay, mar iyo laba dee family arrin ku saabsan oo soo dhigtaan oo ku faraxsantay, okay, laakiin maanta dhan ku mashquul har iyo habeen 24-ka saac, maalin walba aad soo dhigaysa storygaa soo dhiganaysa, xaajigayga kii kale 24-ka saac usoo daldalaysid, waxaad ogaataa mid miskiina oo ba'iisada oo quusatay inay jirto oo daalan, rafaadsan, ama nin baa rafaadiyo wuu qabaa, ama waa kala tagay, noloshaa ka burburtay intaasoo jeer dhowr intaas hadday isha saa kuula soo fidiyaan, waa bes mid nasiibkaadan oo kale raadinaysaa jirta. Markaad xaaskaada maanta o dhan soo dhegdhegaysid, maanta o dhan soo, maanta o dhan magacaabaysid, maanta waxaa kan keenaysid, waxaa jira mid dhiban oo mid qoorta loo geliyey ama la'ba saasuu usoo fiiriyay, ishiisu waa kaa dhex tusaysa. War wax ma ogeydiina walaalayaal, ee ceshada noloshiina khaaska idiin ah, yacni gaarka idiin ah, bes hal ogaado labadaa inay isqabaan bes. Intaas guud sumadaa good ha noloshiina ha u dhaafina, hoos hoose gelina. Haddii kale xasad iyo il guryihiina ka fiiriya. Guryihii waa degilaan yihiin, dadkii waa is haystaan, qof walba balow ka sheeganaya. Sirtaasaan rabay inaan idinla wadaago walaalayaal. Ha iska furin xaaskaada, ninkaadana ha iska furin. Ciladu meeshay ka jirto ogow walaal, daawadayna way kuu dhowdahay, samee. Waa ruqyada iyo qur-aanka iyo diinta iyo wardiga iyo suuratulbaqara. Ilaahay waxaanu weydiinayaa guryihiina inuu ka yeelo kuwo faraxsan, dadka kuwa noolna kuwa isku faraxsan Alla ka yeelo. Ilaahayna muraadyadiina kala duwan idiin sahlo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.